Shirkan jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabteen golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay baaq ugu direen dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxay sheegeen in xilligaani aan loo baahnayn inay sii socdaan dagaalada ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, wax walbana ay ku dhameeyaan wadahadallo.
Oo tafyaro tafayaraha arigiyo tulda geelba lagu dhaqo Tukaraq u bixiseene, dadka yaan tukuhu raqin, dadka yaan tukuhu raqin, dadka yaan tukuhu raqin oo tolka yaan la kala dilin. Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Waxaan naqaanaa, adinkuna aad og tihiin haddaadnan indhaha iska xiraynin, waddada lagu socdo marka dagaalka la qaadayo. Sida aan ognahay, Somaliland iyo Puntland waxaa dhaqaale ka soo galaa laba dekedood oo Boosaaso iyo Berbere la kala yidhaahdo. Dhaqaalihii yaraay ee laga ururiyey haddii lagu baabi'iyo dagaalka oo lagu laayo wiilasheenna Soomaaliyeed, waa naqaan waxa ku xiga marka dhaqaaluhu baaba'o. Waxaa ku xiga ciidankiioo loo waayo dhaqaalo la siiyo ammaanka hayay. Waxaa ku xiga ciidankiioo waddooyinka isbaaro dhigta. Waxaa ku xiga ciidankiioo madaxda ka amar qaada diida ee muxuu ahaa boob iyo xoog iyo muxuu ahaa burbur dhaqaale markuu yimaado muxuu ahay dhibaato sameeya. Waxaan idin leeyahay ha gaarsiinina, ha gaarsiinina, ha gaarsiinina in muxuu ahay maamul baad hadda haysataan, nimcaad ku jirtaane, in jawigu jawi mooryaameed isu beddelo ha gaarsiinina. Waxaan idin leeyahay ha baabi'inina xoogaaga yaroo muxuu ahaay adeegyada bulshada lagu samay lahay oo labada dekedood ka soo gala. Waxaan idin leeyahay dadka jeebkiisa islaamaha masaakiinta ah ha ku qasbinina inay canjeelada soo dubaan oy kimis keenaan oy timir aruuriyaan, ha dhibaataynina. Waa idin codsanaynaa walaalayaalow. Waxaan rabaa inaan ammaano dhallinyarada abwaanada ee muxuu ahaaye ka baxday Hargeysa ee aan telefishinka ka daawado iyo YouTube-ka ka arkay ayagoo jooga Ceel Afweyn oo muxuu ahay dadaalka nabadeed ku jira.
Horta nabaddu waa haybad iyo hodan barwaaqaad, waa hibo Ilaahay baxshoo la hungureeyaa. Adigoo haraad iyo dhib qaba haw kariyo gaajo, waa hadhaq cabow iyo biyaad ka haqabeeshaa, waana horumar iyo guul waddada lagu haleelaa, waana sharaf hanti oo inaad hayso kaa mudan. Balse haddaad ibleyskugufiyood hanan aqoon weydo oo aad haraatidana, waa bilo horseedkeed. Jeeray huq iyo ciil naftaad hawshay ku abaado ood halis ku raagto, wax badan hiifta noloshaada, hawlyarisi aad ugu heshaan waa habeen tegi. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, nabadda qaata.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.